بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة. Nimcada Eebba ku siiyey waa inaad xamdiga badisaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah waa inaad badisaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barateen. Baalaha la iska rifayahay. Kuwiin kor dahab koobkeeda biyaha kulula subaxii wadata, maringaheeda cunta, geedka maringaha gurigayga ka dhex baxa. Haddaan ku tuso geedka maringaha ah oo aniga ii baxay, waa kanaa geedka maringaha. Geedka maringaha ah oo ii baxay waa geedkan. Geedkaana ii baxay waxaa la dhahaa moringa. Moringaan cunaa subax walba cabaa, okay, oo waxaan ku cabaa toon iyo biyo kulul. Biyahayga kululoo caadigaana waa cabaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, sidee ku caatoobi kartaa? Ma caatoobay hadda? Ma Turki baan aadoo waan isqalay? No. Ma Hindiyaan aadoo waan isdhuubay? No. Qaliin miyaan galay meelnaba? No. Isku kalsoonaha. Faadkana adaa la diriri kara. Qof walbaba wuxuu cuno, cunta buuran meeshay gashaana buuran baa la yiri. Cuntadayda caadigaa ma cunaa? Yes. Maxaan cunaa? Cunto healthy ah. Maxaan cunaa? Cagaar. Maxaan cunaa? Sabaayad xoogga ii weynaysa. Maxaan u ordaa saas? Jigdhe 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 jigdhe. Maanta dhan exercise baan saa u samayn karaa inta aan doono. Waa dhaweytana laba qaaj jeer ma dhaqaajin karin baan dhihi jiray. Haddana waa ujeedan anoo ordaaya, xataa codkaygu siduu clear u yahay. Fiidiyadeeda horena ku noqda. Qof buurani caafimaad ma qabaa? No, caafimaad ma qabo. Waa inaad iscaataysiisaa. Soomaada garan? Waa inaad iscaataysiisaa. Meel walba saa ugu xaragoodaa, markaasaa subaxii dhirta gurigayga ka baxda saa u fiirsadaa. Meesha gurigayga aan ugu jeclahay waa marka aad jinkalkan yarkaa ka baxaysid, jiyadan yarta ah markaad saa uga baxaysid, saana kale uga baxaysid, waa marka ugu qurux badan yahay gurigayga. Luuqaa yarkaa intaad martid, albaabkaas aad ka baxday, yaa cambaha soo go'aya mar dhow insha Allah, liintaa soo go'aysa, okay, afakaadhaa soo go'aysa insha Allah oo baxday oo hadda soo bulbulle. Waxaa soo baxaya geedkii magaciisa la oran jiray gawaafe baa soo baxaya, okay, coconut baa soo baxaya ama qumba kaa u taqaanaan. Maringii baa hadda la cunaa, jaa waa la cunay. Adee dadaal baan ku iri, yaa dadaal oo dantaada aqoon. Ha nin ha ka raadin affirmation, nin ha ka raadin affirmation, okay, walaalkaa ha ka raadin, wiilkaaga ha ka raadin, gabadhaada ha ka raadin, Soomaali ha ka raadin, qabiilkaaga ha ka raadin, laakiin adiga isku kalsoonow, dhexdana xiro. Dhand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 han. Maamulyihin waxaan ciil qabo, adan ciilka waa ka baxa. Maanta maxaa ii bannaan? Vacation inaan aado wadankee ferska ugu horeysa USA, inaan America aado. Samaada garanin? Because America anoo sidaan dhaamaan kasoo kaca, sidaan maantahay waa u dhadhowaa, laakiin cambuurkii maalinta airportka aan kaga soo dhoofay baan gashanaya. Cambuurkaasaan ku fiirinaya because cambuur yaroo dhuuban weeye, isma bedelo. Hadduu igu dhegdhego xoogaa waxbaa iga dhiman. Intaan America oga soo kacay markaan la ekaado waan aadayaa dee America, waan ku noqonayaa. Laakiin haddii aanan weli aan xoogaa ka buurnahay, adeer maringaha iyo biyaha kulul iyo toonta igu ogow. Channelkayga haddaad daawatana, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara, waa u qalmaaya. Yaa naagow, maalin walba meel xun baad wax ka raadisaane. Naa indhaha kor u qaada oo who you are, qofkee baa taha? Business woman baa noqon kartaa, owner guryood baa noqon kartaa. Naa madaxweyne iyo siyaasad waxba ha ku ordi. Naa dhulka hoostiisaa nimcadu taallaa. Naa nin waa helaysaa wanaagsan. Nin horta hore magacay ka wada yihiin. Nin waa kee? Nin waa ninka marwadiisa dhaqda. Nin ruubaa raqaa ma noqdo. Ruubaa raqaa nin ma ahan, iyo nin biilka laga bixinaayo. No, nin inuu yahay naya. Nin waxa ah ninka ku biilo oo dhididkiisa aad cuntid oo aad xoolihiisa dareentid inuu ninku qabo. Nin inuu ku qabo maxaa dareentaa? Shilinkuu soo shaqeeyay markaad dareentid. You understand? Waxaan ku yidhi may maqasho? Naa waxaan ku yidhi may fahantay? Nin aad adigu biilaysid, naya anaa soo maray, naya xoolahay igu cunaayay, because nin naag xoolaheeda cunaaya nin ma ahan.
Naag nin biilaysana nin ma qabo. Nin waa kee mataqaanaa? Nin waa maanka xoolihiisa inta soo shaqaystay yaa ku siiya. Waa jurduq dheh, jurduq dheh, ku labisatid oo ku qubaysatid oo cilaan kusoo marsatid oo timaha ku hagaagsatid oo saaluun aadid oo adduunka cirku kuu jira cabaar, kaasaa nin la dhahanaya. Nin lama dhaho nayaa mid adiga ku cunaya, rifaaye, raqaaye, ruubaa raqaa, nin lama dhaho nayaa. Ka kaxadeer fadhiga haddaa jiiftay, haddaa kaala jiiftay nayaa, get out dheh. Kodkaas nin maahan, waa orgi, waa orgi rabaayadoo kuu jooga. Ha, orgi rabaayadoo kuu jooga. Arona ma aqaan saad feelingka uga helaysid. So waxaan kuu sheegayaa, naayaha shilinkiina ku raaxaysta oo naayaana niman fiican, nimanka ragga ah oo wanaagsan naagaha xoolahooda ma cunaan. You know that? Ninka raggaa wuxuu ku leeyahay, "Walaale, xoolo ma haysataa? Ha, banka ku rido. Xoolo ma haysataa? Business gasho. Walaale, gurigayga reerkayga anaa biilanayo," ku dhahaa ninka ragga ah. Ninkaas anigu aqaanaa, laakiin ruubaa raqaa orgi baa qaba. Naa orgi anigu nina ma aqaano. Bum oo haddana bum bamba beelahan idka rifaayahay. Orgi nin oma aqaano, nin waxaan u aqaanaa rijaal. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa baa la yidhi. Waa kee rijaalkaasu? Rijaalkaasu waa midka yaa reerkiisa biisha, waa ninka xaqa Ilaahay faray. Afar naag, afar baa tajay, afar ha guursado, laba ha guursado, saddex ha guursado. Diinta Ilahay miyaa kasoo horjeedaano? No. Mid adigu aad biilaysid ma nin ba nanaya? Ninku afar ha guursado hadduu awoodo. Hadduu awood waayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Nin adigu xisaabihiisa inaad tahay. Warkaas anaa sheegayaa, ha iga daba imaani, ha iga daba imaanaya. Warkaas anaa sheegay, ha iga daba imaanaya. Warkaas anaa sheegay, ha iga daba imaanaya. Anaa kuu sheegay, haddaa yeelaysidna is up to you, na haddaad diididna aday kuu taallaa. Laakiin kuwan kar dahab ama saasaan u noolaanaya, noloshaas anigu aan samaystaan ku noolaanaya, ama nin rag ah hadduu ii yimaado, nin ah dee, anigu orgi ma rabee, nin rag ah oo reerkiisa biilanaya, afar naagood hadduu saddex qabay, afar baan ku noqonaya. Why not? Sow saddex uu dhaqday oo guryo u gaday oo nolol siiyey oo maasha Allah oo beautiful hadduu haysto, maxaan anigu ku diidayaa rijaalkaas? Waaba rijaale. Kaas nin baan u aqaanaa. Nin naag laha guursatay, nin naag laha maadaas ma orgi baan guursanaya? Orgi anigu aan biilayaan guursanaya? Naya, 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 been baa laisu sheegay. Diinta Islaamka waxay ogolaatay, anigu diyaar baanu ahay. Waa haddii aan ka helo ama isfahano weeye. Afar, saddex naagood hadduu leeyahay, afaraan ku noqonaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Maxaa malyuune, maxaa naagaha saasale? Naagaha ma idin dhalay? Aniga maa idin dhalay? Afar guursada nimankow. Ninkii naag dhaqan kara afar naagood ha guursado, kii naar ku aadaayena afar ha guursado. Laakiin anugu mid naar ugu socdo maba aadaayeba. Nin kala xiranoo qurux badanoo oo Ilaahay yaqaano, iimaan laho, diin laho, beenta aqoonino. Ko waxaa arkaysaa diinta ku qaraabto, beenlowyaala arkaysaa. No, anigu kaas ninka ma dhigto. Diintu waa wax midda wax walba kaa reebta weeye, xumaanta oo dhan kaa reebta. War waanoo kuwiin kordahaba. Alla maxaan waa baryey, runta kuu sheegay haddaad yeelaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.